Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo loo garan og yahay Jiheeye, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Maxamed Koronto, waa ku dhowahay TV-ga Som News.
Abwaane, maanta waxay ku beegan tahay xilligii la hirgeliyey dhigaalkii afka Soomaaliga sanadii 1972-kii. Bal ka waran haatan afka Soomaaliga?
Afka Soomaaliga waa runtaayo, maanta waxaa ku beegan, maxaan ku dhahdaayey, waxay ku beegan tahay maalintii af Soomaaliga la qoray. Marka muddo dheer ayuu dee maanta af Soomaaligu qorayo, nus qarniya. Dee waa wax wanaagsan oo aynu muddo badan soo munaafacadsanaynay, oo wax badan oo hore inooga lumay oo afkeenu qani ku ahaayo ay hore inooga lumisay qoraal la'aantu ayaa waxa uu u noqday kaydiye ilaaliya oo wax lagu qorto.
Waa hagaag abwaane, xilli badan baa kasoo wareegay ama waqti dheer baa kasoo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga. Bal ka waran Soomaaligu sidee buu haatan ula jaan qaadayaa mustalaxaadka cusub ama erey bixinta waxyaabaha cusub ee ay soo kordhiyaan galbeedku ama sida tiknolojiyadoo kale?
Horti waxa weeyaan, waxa erey bixinta la yidhaahdaa laba arrin bay ku wacan tahay, oo waxay ku wacan tahay dee guriga daadka soo gelaya waa laga moosaa, dabeetana waxay moos u noqotaa erey bixintu kelmadaha dibadda iyo luuqadaha kale ka soo gelaya afka ayay moos u noqotaa. Kabacdi mooska waxaa soo gelaya markay ka xidho wixii gudaha usoo tallaabayna gurigee soo galay, marka guriga daadka ka moosto waa la iska dhuraa intii daad biyo daadku soo gashayna. Sidaa daraaddeed erebixintu waxay noqotaa kolla mooskaa xidhaya luuqadaha kale wixii kaa soo gelayey, marna waxaad iskaga dhuri kartaayoo aad dib u af soomaaliyeyn kartaa wixii sibiq kuugu soo galay. Labada arrinba waa ka dawo erebixintu. Erebixintu maaha wax qof iska samaysto, wax koox yar iska samaysatana maaha. Had iyo jeer waa wax ay dowladuhu ay dee sameeyaan, dadka ehelka waana ay la kaashadaan. Dabeetana de arrintaasi waa arrin u taallaa bahda hadday tahay qoraa iyo abwaan iyo fanaan iyo dadka sugaanyahanka iyo ummadoo dhan bay u taallaa inay gartaan intaa, oo dowladduna ay la garato, dowladuhuna ay la gartaan. Dowladaha afka Soomaaliga ku hadloo dhan waa xil saaran, waana arrin muhiima. Haddii ay sidan kusii socotana, sida daadku dee gurigaaga ugu socdo uun marka dambe wuu qaadaa guriga, waa looga tagaa. Way qaadi doonaan ereyadan sida durdurka ugu socda ee reer galbeedka ka imanaya, ee Carabta ka imanaya, ee waxaan ku Afrikada ka imanaya, meel walba ka soo gelaya. Dee aakhir waxaa la garan doonaa, waayi doonaa maxaa af Soomaali ahaa, maxaa af kale ahaa, haddii aan wax laga qabanin erey bixin loo samaynin.
Waayahay abwaane, ma is leedahay dowladaha Soomaalidu way ka gaabiyeen dhisitaankii ama erey bixintii afka Soomaaliga ama horumarintiisiba?
Markay af Soomaaliga soo qaadaana, had iyo jeer dee wax kale oo meelahan soka ah unbay ku dadawaqaan, laakiin xagga erey bixinta meedina gaar umay samaysanoo maraa dowladahan kala duwan baa iyaguna sabab u aho, maxaan ku dhahdaye, mid waliba ay mid ku hadlaynaysaayo, mid walbana waa xil saaranoo inay wixii af Soomaali soo kordhay erey bixin u samayso. Kuwa kale laftigooda waxna waa lagu kala duwan yahay, oo dowladuhu way ku kala duwan yihiin, oo siyaasadda way ku kala duwan yihiin, oo maamulkooda way ku kala duwan yihiin. Erey bixinta af Soomaaliga iyo wada ilaashiga afka kuma kala duwana, inay iska kaashadaan oo ay weliba erey bixin guud ahaan ay iskaga yimaadeen ay samaystaan cid erey bixinta ilaaliso, cidba meel u qaabilsan. Kuwa aan had iyo jeer isku muuqmuuqdeen ee aan is arki karin, kuwa ay arki karaanba hadday doonaan xarun ha uga dhigtaan ama mid waliba iskeedba ha wado, laakiin erey bixintu waa muhim.
Xifaaltanka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaalidu qayb buu ka yahay burburka afka Soomaaligu, ma is leedahay?
Waxa ugu badan ee burburka afka Soomaaliga keenaya ayay ka mid tahay. Haddii la ishayo afka layskuma hayo, haddii la kala go'ayo afka laguma kala go'ayo, haddii la isku soo noqonayo afku wax kala go'ayo la isku soo celin kara maaha. Kii isku soo noqosho doonaya, kii kala go doonayoba, afku Waa wax ummadda ka dhexeeya oo aan sinaba loogu kala go'i karin, oo aan sinaba loogu kala tegi karin. Ummadina waxay baaba'daa marka afkeedu baaba'o.
Waa hagaag, abwaane, haatan
Magaca Soomaaliya wuxuu dabargo'ayaa maalinta qof Soomaali ku hadlaya la waayo.
Waayahay abwaane, haatan jiilka cusub ee soo korayo ama haatan jiraba waxaad moodaa af Soomaaligii in laftirkoodu si aan qurxoonayn ay u dhigaan markii dhallinyaradu si gaara loogu fiirsado. Taasna ma kula tahay dhallinyaradu waxaa is leedahay waxay waayeen dowlad hagta oo afkii Soomaaliga, mise goobihii waxbarashada ayaa naftirkoodu ka gaabiyey in ay qayb ka noqdaan dhisidii afka Soomaaliga?
Waxaa jirta dowladdii Soomaaliya xilligii kacaankii afka waxyaalo badan oo muhiim oo ay ka qabatay way jireen, qaladaada ha jireen, laakiin wax badan bay ka qabatay. Ugu yaraan dadku aan waxay qoraan lahayn bay u qortay. Waa wax weyn oo aan indhaha laga qarsan karin oo ay samaysay. Guddi baa jirtay, guddiga af Soomaaliga. Maalin walba iyo xilli walba waxay u fikirayeen horumarinta afka, waxay ka fikirayeen aqoonta afka ku duugan, waxay ka fikirayeen cilmiga afka ku jira aan la aqoonin inay dibadda u soo saaraan. Waxay dhalisay guddigaa shaqadu socoto in boqolaal qof oo inamayo hablaba leh oo hibadu ku jirtaa midba meel gaara ka fikiro. Haddii aad maanta ka fikirto af Soomaaliga oo aad wax badan ku soo kordhiso oo aan qofka meel allaala meel tankiis laga odhanayaa jirin, meel uu celinaya marjac jirin, maca qofkii baa ka niyad jabaya. Marka waxa weeyaan dhallinyaradu laba sibay af Soomaaligii dhibaato ugu hayaan. Waa mare markay wax isku qorayaan waxyaala yaryar oo badan oo ay isku qorqoraan oo ay afkii siday doonaan u qortaan, oo aan waad qaldantay hadda cidi odhanoo sidaa sax moodaya, inankiisuna sidii hadhow toolo ay noqonayso inuu aabihii ka soo gaadhay. Dhibaatada xagga qoraalka ah dhallinyaradu way ku hayaan afka oo say wax u qoranayaan. Waxaan kula talin lahaa iska saxa. Way sixi karayaan maanta, laakiin oo ka garasha la'aan maahe, ogaan bay badankood sidaa u odhanayaan iyo soo gaagaabsasho iyo waxyaala noocaas. Ereyadan ay sida kale u isticmaalayaan iyo caynkaa, taa waxaan odhan karaa weligeedba way iska jirtay. Ereyadan sarbeebta ay isticmaalayaan jiil waliba jiilkii ka horreeyey baa kula yaabi jiray. Jiil walow meel iskugu yimaadaana qaab uu af Soomaaliga erey bixin uu samaysto sarbeebe iyo wax uu ku wada hadlo isku afkarta wuu iska leeyay. Taasi problem weyn ma sii aha xagga qoraalka, laakiin inay iska saxaan baan dhalinyarada u soo jeedin.
Waayahay, dowladaha Soomaalidu sidee bay isleedahay way ku horumarin karaan haatan afka Soomaaliga? Waddada ugu fudud ama dariiqada ugu fudud ee ay kaga midoobi karaan in afka Soomaaligu dib loo habeeyo?
Niyow, berigii 40 guurihii afka Soomaaliga markii ay ahayd ayaa markaa 40 guurihiisiba waxaan iskugu nimid Jabuuti. Waxaa ka joogay dad badan oo iminka geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxaa joogay dad badan oo khubara ah oo aan weli naga geeriyoonoo iminka jooga. Shanta Soomaaliyeedba waa la iskaga keenay dadkii khubarada ahaa ee afka ku taxalluqayey. Dee walow ay u badnayd dee awr qoodhoo meel la iskugu keenay oo fara badan oo aan waktiguna nagu yaraa oo wiig iyo wax noocaasa uu ahaa. Dee ragga wiigga ma mid kuraa la dhegaysan, ma waxaan kuri cilmiga ku jiraa lasoo saaray, waktiguna wuu nagu yaraa. Laakiin weli waxaan ka dareemay in dadkii ay sii nool yihiin, afkan ay u nool yihiin dadkii lahaa. Rag badan oo geeriyooday oo nagala jiray oo Jaamac Cumar Ciise iyo Kadare iyo Hadraawi iyo Dhoodaan iyo rag badan baa dee imka intan imka ka warhayo dhan baaba dee dad badani socdeen. Marka weli afkii dabaqabashuu leeyahay. Dhaqanka iyo afka iyo diinta waxaan mar walba soo jeedinayaa waxyaalaha laysku khilaafsan yahay kuma jiraane ha laga saaro, ha laga saaro.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Ismaaciil Jiheeye oo ku sugan dalka Qatar, igu waramayey teleefonka. Aad baad umahadsantay, abwaan.
Adiga.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.